Ayaan qaybaha dambe ee barnaamijka soo qaadan doonaa, idinkoo weliba naga soo wici karaya telefon nambarka iyaga oo ah 612-746-0553. Aan kugu celiyo, waa 612-746-0553, iyadoo si toosa aad khadka su-aal uga weydiin kartid. Sidoo kale haddaba intaynaan barnaamijka qaybtiisa koowaad u gelin oo ku saabsan cayaar galabta ka dhacday garoonka ku yaala Banaadir Academy oo ku dhow, waa iskuulka MTS loo yaqaano ee ku dhegan Targetka Minnehaha ama Hiawatha dhinaca Target ku yaalla, iskuul ku dhegan Banaadir Academy oo ah iskuulka charter school, oo ah iskuulka ugu sarreeya dugsiyada charterka ah ee haatan gobolka Minnesota, iskuulkaasi oo ay dhigtaan arday badan oo Soomaaliya, uuna madax ka yahay macalimiin Maraykana, waxaana isna had iyo jeer ale gacan xoogle ka geysta Cabdiqani Qardhaawi oo u taqaanaa Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, ahna iimaanka Masjidka Shaafici. Haddaba intaan cayaarta idin tusin ardaydan Banaadir Eagles, waa kooxda magaceeda, inkastoo iskuulka la yidhaha Banaadir Academy, haddana kooxdan basketballsha ciyaarta waxaa la yidhahdaa Banaadir Eagles ama Galeydhka Banaadir ama Galeydhada Banaadir. Ardaydan ayaa iyagu had iyo jeeraale waxay soo qaadanayeen tababar dheer oo muddo 2 bilooda, waana arday aada da-doodu u yarar tahay. Fasalada ay dhigtaan waa fasalka afraad ama 4 grade, 5 grade iyo 6 grade. Ardaydaasoo da-dooda aada u yarar tahay ayaa cayaarta ay galabta soo bandhigeen ee ay la yeelanayeen ardayda kale iyaguna dhigta MTS oo isna iskuulku dhinaca kale kaga yaalla ayaa waxay muujiyeen galabta ardayda Soomaalidu cayaar wanaag aada u qurux badan, iyadoo dadkii qaybtaas ka soo qayb galay ama mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada ee galabta cayaartaasi daawanaysay ay ku noqotay amankaag. Waa ardayda dhigata fasalka afraad, fasalka shanaad iyo fasalka lixaad oo aada u da'yaryar. Cayaarta ay muujinayeen ayaa waxay noqotay wax aada loola yaabo. Cayaartaasina waxay bilaabantay 1dii duhurnimo, waxaana ay dhammaatay 2dii duhurnimo. Haddaba waxaan filaya haddii aad ka mid tahay waalidiinta had iyo jeer aala jecel inay telefishinkan Somali Media daawadaan maalinta Jimcaha, inaad haddii ardaydaadu ay dhigtaan dugsiga loo yaqaano Banaadir Academy, kooxdooda weliba Banaadir Eagles ayaad ka arki kartaa. Waxaadna fiicnaan lahayd haddii aad waqti u hayso in wiilkaaga ama gabadhaadu hadday dhigato aad halkan ka tustid ardayda waxay ay galabta qabanayeen. Cayaartan oo ahayd mid ay wasaaradda waxbarashada ee Minnesota ay aada ula yaabeen. Ardayda aad arkaysaan ee kalena waa taageerayaashii ardayda isna dhigta Banaadir Academy. Haddaba haddii aad jeceshahay ardaygaagu ama wiilkaagu ama gabadhaadu inay ka badbaado dhibaatooyinka faraha badan le ee deegaanka, fadlan la xidhiidh iskuulka loo yaqaano Banaadir Academy. Cayaartiina waa ay bilaabantay, waxaana wata ardayga ku cayaaraya nambarka 11aad. Fadlan haddaba bal ila daawada cayaarta ay galabta cayaareen Banaadir Eagles, Galeydhada Banaadir, iyo MTS. Waana kana daawasho wacan. Codkii oo dhanna si fiican ayaa lagu maqashiinaya haddii Eebbaha awoodda lagu ogolaado. Waana
Block that shot. Get the rebound. Let's go. Go all the
Last 1 minute of each half is shot clock.
Hands up, hands up, hands up. Get that ball, hands up. Get that ball, yeah. Stay with it. Sully, you too far up. Sully, you too far up, baby. Hey. Hands up. Get that ball. Get out, give it up.
Up. Rebound. Get the ball up.
Ardaydaasi quruxda badan ee xijaaban, wiilasha iyo dhallinyaradaba, waana ardayda ka mid ah ardayda dhigata dugsiga Banaadir Academy, waana taageerayaasha wiilasha loo yaqaano Galaydhada Banaadir ama Galayrka Banaadir ama Banaadir Eagles. Waxaad arkaysaa sawaxanka iyo qaylada ay ku taageerayaan walaalahooda dhallinyarada ee ka tirsan iskuulka, ardaydaasi oo ah fasalka afraad, shanaad iyo lixaad weliba. Fadlan haddii aad jeceshahay in ubadkaagu ay ka mid noqdaan ardayda Banaadir Academy, Banaadir Academy waxaa sanadkan aynu ku jirna oo noqday dugsiga loo yaqaano charter schoolka number one ama kaalinta koowaad ka galay iskuullada Minneapolis, iyadoo ay wasaaradda waxbarashada u ogolaatay. Haddii aad u baahan sawaxanka kalena waa ardayda kale ee MTS oo iyaguna ajnabi oo ardayda Soomaalida la ciyaaraya. Weli waxaan ku dhex jirnaa iskuulkan oo noqday number one iskuullada charterka iskuulka. Waxaa halkaasi kuugu dheer waxbarasho heer sare ah, ardaygaaga waxbarashada ku liita oo wakhti dheer la siiyo si uu ardayda kale uu soo gaadho, salaada oo lagu ilaaliyo carruurta inay tukadaan, edaabta iyo weliba waxaa usii dheer dhinaca sportska oo ah kubadda cagta, kubadda kolayga iyo footballkaba. Ardaydaasi ayaa had iyo jeeraale ciyaartan aan ku noqono. Fadlan dugsigan hore sidii aan idinku sheegay, ardaydaasi ciyaaraysa waa arday dhalinyaro ah Soomaaliyeed, weliba aada uma dhaadheera, waa arday aada u gaagaaban, haddana ciyaarta ciyaarayaan. Waxaan filayaa runtii inay noqonayso mid waalidka daawanaya hadda oo runtii aada ugu raaxayso oo ku faano ardaygiisii oo kubadda ciyaaraya. Cayaartana inta ay kala marayso waad aragtaan. Cayaartana waa bareejo kooxda Eagle, Banaadir Eagles iyo weliba MTS. Ardayda quruxda badan ee Soomaalida haddii aad aragto inaad ka bogayso indhahaaga, indhahaaga ayaa ku raali gelinaya. Fiiri labiskooda, quruxdooda iyo sharaftooda. Sababaha uu iskuulkan u noqday number one iskuullada charterka ayay ka mid tahay qaabka ardaydu u labisan tahay, waxbarasho heer sare ah, ardayga liito waxbarashadiisa kor loo soo qaado, salaada oo lagu ilaaliyo, edaabta oo si gaara loo baro, iyo weliba dhinaca sportiska oo arday walba uu ku fiican loo qaado. Fadlan haddii aad tahay waalid, ka qayb qaado iskuulka Banaadir Academy oo ku yaala Targetka, ku yaala Hiawatha ayuu ku dhegan yahay. Haddaba bal aan idiin kala baxo ardayda iyo macallimiintooda oo u badan ajaanib. Haddii aad jeceshahay in aad ka mid noqoto waalidiinta ardaydooda dhigato Banaadir Academy, waxaad kala soo xiriiri kartaa telephone numberka 612-326-7200. Aan kugu celiyo, waa 612-326-7200. Waxaa halkaasi kugu diyaaray macallimiin Maraykan ah iyo macallimiin Soomaaliya oo si heer sare ah kuu soo dhaweyn doona. Daawadayaal, aan idiin kala baxo barnaamijka qaybihiisii dambe. Sidii aan horeba idinku sheegay, Sidii aan horeba idinku sheegay, qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa waa maxay mukhaadaraadka, dhibaatada ay shiishadii baryahan ku hayso dadka Soomaalida, qaadka, daroogada kale, sidii ay noqotaba. Barnaamijkaasi oo dhanna waxaad ku daawan doontaan qaybtan dambe ee barnaamijka. Aanan idiin kala baxo qaybaha dambe ee barnaamijka iyo Sheekh Cabdiqani Qardhaawi oo anigoo Cabdaara intaan isu soo noqon doono. Waxaan idin leeyahay cayaarta nala daawada barnaamijkaasi kale ee Banaadir Academy iyo weliba daroogada iyo shiishadda dhibaatada ay dadka Soomaalida ku hayso. Haddana cayaarta la daawo.
All right? We don't need to shoot too many threes, okay? So don't get caught up on that. But what I need you, Muhammad, keep your head in the game. People gonna talk to you. You gotta keep your head in the game. Dribble low. Dribble. Get out. Get out. Get out. Get out. Stop running around. Honest. Okay. Now you guys come here. All right, you, hey.
Bedel xawi.